Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana, kusoo beer gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waxaa kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, ayaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yemen hub iyo sidoo kale maraakiib dagaal waxaa la sheegay inay kusoo dhow yihiin deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan dekada iyo xeebaha deegaanada Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya maxay tahay xalista ka dhalan karto inay Xuutiyiinta Yemen ay soo gaaraan deegaanadaasi, xidhi Xuutiyiintu ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadayeen Cabdiraxmaan Ciro. Oo arka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya dowladda Soomaaliya iyo gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabaad waxay ka dejinaysaa deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool ayaa la sheegay inay ka dejin doonto si deegaanada Somaliland ay u tagaan ciidamadan. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya iyo deegaanada maamulka Puntland waxay ka bilowday qorista ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Saciid Deni ayaa sheegay in tallaabo uu ka qaadayo ciidamada. Taliya Jimcaale Takar iyo hubiya gaadiid dagaal waxuu kala degaya deegaanada maamulka Puntland, xili Siciid Deni uu sheegay inuu qaadayo tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan oo aan kugu soo gudbinayaa warka habeen ee Doog Somaali TV. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo ay ka qaadayso kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada Somaliland, gaar ahaan maamulka Somaliland uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Fardhiina waxa uu sheegay in Ciro tallaabo uu ka qaadayo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaa, balse markugu horeysa muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir oo meel fog gaarsii muuqaalkan. Waa hagaag. Waxaa ku bilaabaya Xuutiyiinta Yemen iyo maraakiib dagaal waxaa la sheegay inay kusoo dhow yihiin xeebaha deegaanada maamulka Somaliland. Xuutiyiintan ayaa markii ugu horeysay waxay qaadayaan tallaabo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada caasimada Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimada Israa'iil. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen inay tallaabo degdega ka qaadayaan Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadii lasoo dhaafay hadlay. Waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay ku qaadayaan weerar dhanka cirka iyo sidoo kale gantaalo, waa sida ay sheegeen. Waxaana maraakiib dagaal la sheegay iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay soo gaarayeen deegaanada maamulka Somaliland. Barakac ayaa ka bilaawday magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, waxaana laga cabsi qabay in Xuutiyiintu weerar ay ku soo qaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Dhanka kale Xuutiyiintu waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro 24 saacadood haddii uu jawaab degdega uu ka bixin waayo booqashadiiyo sidoo kale tegitaanku uu ku tegay caasimada Israel Tel Aviv ay gacanta ku soo dhigayaan. Xuutiyiintu waxaa dhanka kale ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan si Cabdiraxmaan Ciro gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena magaalada Muqdisho xabsi loo gelin lahaa. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doog ku daawo muuqaalka like garee, channelkana kusoo biira, qaybta commentigana fikirkaaga noogu soo qor. Waxgaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbanayaad ku daawan doontaan warka habeenee Doog Somaali TV. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ciidamaya gaadiid dagaal waxay ka dejinaysaa deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay ciidamada inay tegayaan deegaanada gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya, kuwaasoo gudaha u gelaya ciidamo 10,000 oo askari Gorgor, Xaramcad iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Duufaan ayaa la sheegay inay tegayaan deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo qaadaya duulaan ka dhana Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu. Waxaana Xasan Sheikh la sheegay in kulan degdega uu la qaatay taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu doonayo in Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu gacanta lagu soo dhigo. Dowladda Soomaaliya dhanka kale waxay sheegtay inay qaadayso duulaan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada u dhow dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Ayaa la sheegay in duulaanka uu ka bilaabanayo xidhi dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, sidoo kalena lasoo afjarayo. Waxay warar kusoo kora wararka dambe Doogajan kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay kala degayso deegaanada maamulka Somaliland ay gudaha u geli doonaan. Waana markii ugu horeysa dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalku ay si toosa u tegayaan deegaanada maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kora wararka dambe Doogajan kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo.
Wagaag, dhanka kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay inuu ku qaadayo dagaal saf ballaaran ah deegaanada maamulka Somaliland, isagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu wado in laga tejiyo deegaanada maamulka Somaliland. Deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maalmaha soo socda waxaa ka degaya diyaarado dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabaad oo lagu talagalay inay gudaha u galaan deegaanada maamulka Somaliland, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana dowladda Soomaaliya marka ugu horeysa ay qaadaysa duulaan ka dhana maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo kulan degdega la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal uu gudaha u geli doonaan deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo soo afjaraya maamulka Ciro iyo sidoo kale kuwa xasarada ka wada deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qaaday tallaabo degdeg oo ka dhan ah, iyadoo markaa sheegtay in Waqooyi Bari Soomaaliya garoonka diyaaradaha Laascaanood ay ka dejin doonto gaadiid dagaal iyo ciidamo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Iga tegin muuqaalka lagaray, janaalkana kusoo biir, gambaleelkana furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay deegaanada maamulka Puntland ay ka bilowday qorista ciidamada, waa qaybta 54aad ee ciidamada xooga dalku ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Xidhi Siciidina uu sheegay in tallaabo degdeg uu ka qaadayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee laga qorayo deegaanada maamulka Puntland. Tani waxaa lagu sheegay dhabarjab siyaasadeed uu soo gaari kara Siciid Deni mar haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad, laga qoro gudaha deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Taliya Jabcaana Takar ayaa dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay gacanta ka saartay hub iyo gaadiid dagaal, dabaabaad, kuwaas tegi doona deegaanada maamulka Puntland. Waxaana taliya Jabcaana Takar uu ballan qaaday in si deg deg ah loo soo afjarayo Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkan uu hogaaminayo ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Taliya Jabcaana Takar iyo ciidamadu hogaaminayo ayaa ka degaya deegaanada maamulka Puntland. Tani waxay qayb ka tahay abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Taliya Jabcaana Takar oo kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guud ciidamada xoogga dalku waxa uu ballan qaaday in si degdega loo soo afjarayo dhammaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, ugu horeeyo Deni iyo sidoo kale maamulkiisu. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya markale ay qaaday tallaabo ka dhana Siciid Deni iyo maamulka Somaliland. Ugu dambeyn waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay gudaha u galeen deegaanada maamulka Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tebiyey in ciidamadii ku sugnaa oo gumaysiyo sidoo kale Shadan iyo Waqadari. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gudaha u gelaya deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo qaadaya tallaabo degdeg ah. Waxaana taniya lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan sidii loo soo afjari lahaa maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamiya gaadiid dagaal iyo saacada iyo maalmaha soo socda waxaa lagu wada inay tegaya deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo qaadaya tallaabo degdeg ah oo ka dhana kuwa markaa dhibaatooyinka ka wada, sidoo kalena heshiiska la galay Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in dhaqaaliyo sidoo kale hubiya gaadiid dagaal ay ka dejin doonto deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana gacan siin doontaa Firdhiye si loo soo afjaro maamulka Somaliland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ballan qaaday in gacanta lagu soo dhigayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkan uu hogaaminayo heshiiska la galay Israel. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo yeelanayeen dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo in maamulka Somaliland lagu qaado weerar, iyagoo markaa kaashanaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale ciidamada ka jooga furimaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay tallaabo ay ka qaado maamulka Somaliland oo heshiiska la galay, waxaanay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in gobol ka mid ah Soomaaliya heshiis uu la galo Israel. Tani waxaa lagu sheegay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaraya dowladda federaalka Soomaaliya mar haddii maamulka Somaliland heshiis ay la galeen dowladda Israel. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iska kaashan doonaan duulaan deg deg ah oo lagu qaadayo maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dhammaan wadamada caalamka taageeraya Soomaaliya ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Guud ahaan warkii doog waanageeta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaga asxaabtaada. Maxsir.